Gudoomiyaha shirka Hoodaale Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac ayaa afhayeenka shirkaasi Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Dictorka way welinayeen xubno ka mida guddidaasi oo shir jiraydee maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ay waxay kaga hadleen caqabado ay sheegeen in ay soo wajaheen, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen xubno beesha oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo ganacsato ka soo jeeda beeshaasi. Waxaanay u soo jeediyeen bulshada Somaliland ee sugaysa waxaanay u soo jeediyeen bulshada reer Somaliland ee sugaysa qarsoomidda shirkaasi in ay faraha ka qaadeen dhankooda. Waana kan afhayeenka guddida Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo guddoomiyaha guddidaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya siday wax u dhaceen, waxaana yidhahdeen saatan.
Qaabinta shirweynaha beelweynta Sacad Muuse ee Hoodaale muddada dheer ku soo jirtay ee hawsha badan ka soo qabatay ayaa ugu dambayntii markii carqaladihii faraha badnaa ee tan iyo bilowgii lagu soo hayey ay shirkii imaka u dhacay inaanu ka qabsoomi karaynin dhinacii guddida qabanqaabada. Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa oo aanu dadweynaha u sheegaynaa shirkii Hoodaale ee muddada dheer soo socday ee ay ahayd inuu bishan ay dhammaatay 17.
In lagaga tashado hawl dheer baanu soo bilownay. Markii aanu bilownayba waxaa nugu timi xagga dowladda oo faragelini ay nagaga timi. Waxay noo soo adeegsatay salaadiinta markii ugu horraysay, dabadeedna salaadiintu bayaano fara badan bay soo saareen oo annaga ay nagaga soo horjeedaan. Waxaa ku xigtay in qolo kale oo guddi ah oo tidhi dhexdhexaad baanu nahay inay haddana yimaadeen. Iyagii markii ay soo galeenna wax weeyaan fidmo kale ay abuureen. Guddi kale oo annaga taayadan u dhigatay yidhahdeen waanu soo magacawnay iyaguna. Guddidaasina waa guddi salaadiintii uun ku xidhan oo ay soo magacaabeen bay ahayd, oo carqaladda labaad ee nagu timi.